Doctor Siciid Maxamed Cabdimaalik oo wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag u qaabilsan daaweynta iyo daryeelka dadka maanka ka xanuunsanaya ayaa magaalada Ceerigaabo kusoo gebagabeeyey tababar muddo 6 casho ah halkaasi uga socday qaar ka mid ah shaqaalaha xarumaha caafimaadka ee gobolka iyo u adeegayaasha bulshada qaarkood. Munaasibadda xidhitaanka tababarkan oo ka qabsoontay Hotel Martisoor ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo qaybaha kala duwan ee ka qayb qaadanayay tababarkan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Doctor Siciid Maxamed Cabdimaalik oo ka warbixiyey ulajeedada looga gol leeyahay tababarkan la xidhiidha daaweynta iyo daryeelka dadka maanka ka xanuunsanaya.
Waxaan rajeynayaa muddada aynu wada joognay inaynu wax badan kala faa'iidaysanay. Tani waa aragtidii insha Allah aanu ka leenahay haddaan nahay wasaaradda caafimaadka. Waxa weeye in inta aanu helo improvement ama horumar aynu ka sameynayno dhinacyada xanuunada maanka ku dhaca. Tababarkan resultigiisa iyo jawaabtiisuna ay noqon doonto horumarka aynu ka sameyno bulshada. Waxaan rajeynayaa taasi inay dhici doonto dhammaan dadka reer Ceerigaabo ama dadka reer Sanaag ee u baahan daryeel caafimaad oo dhinaca maanka ahna insha Allah inay heli doonaan oo aynu insha Allah dhammaanteen aynu ka caawin doono.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ka qayb qaatayaasha tababarkan oo halkaasi ka sheegay waxyaabihii ay ka faa'iideen, iyagoo halkaasina ka ballan qaaday tababarkan aqoontii ay ka kororsadeen inay bulshada uga faa'iideyn doonaan.
Barnaamijkeena faa'iido weyn ayuu u leeyahay. Marka waxaan rajeynayaa inaanu tababarka aanu qaadanay iyo waxbarashada aanu qaadanay inaanu ku dabaqi doono.
Waana insha Allah awalba social worker baan ahay. Wacyigelinta waan ka wadnay gobolka iyo magaalada hareeraheedaba. Ilaah ciidankii inta tamartayada ah iminkana guddiyada child protectionka xaafadaha ka jira waanu sii gaarsiin doonaa in dadka mentalka ah loo naxariisto.
Runtii intaa 6-daa cisho aanu wadnay arrinkan, waxaanu la kulannay cilmi aanu waxyaabo badan ka baranay. Dhakhtarku kow ka yahay. Runaantii aad baan ugu qanacnay cilmigiisa iyo aqoontiisaba. Aad iyo aad runtii waxaan ugu faraxsanahay waxaanu faa'iidnay oo maanta xanuunadan ina soo food saara ee aadka u badan inaynu wada daweyn karno oo aynu waxa weeyaan runtii aynu daweyn doono.